Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbaad nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. In dhowaanaha daawadayaashana qaaliga ah, waxaan halka kan idinkugu soo baahinaynay cabashooyin ay qabaan qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed oo markaa ka cabanaya jameecada Takfiir, balse iyagu magacaasi Takfiir in loogu yeera aan ogoleen, balse isugu yeeraan Jamacatu Islaamiya, sida aan kol hor markii aan wareysanay ee waraysigoodii ay ku xuseen. Haddaba eedaha loo jeedinaya jameecadaasi ayaa ah in waalidiin dhowr ah carruurtooda ay xaggooda martay, walow rag ka tirsan iyaga markii aan wareysanay ay eedda si kale u dhigeen amabay iska difaaceen oo ay ka biyadiideen. Inkastoo wixii xaqiiqo ah uu Eebbe og yahay, haddana waalidiinta Soomaaliyeed ee cabanaya oo hadba qolo cusub nala soo xiriiraysa ayaa cabashadoodu ka siman, iyagoo markaasi ragga cabanaya carruurtooda iyo xaasaskooda ee aabbayaalka ah ay ku tirinayaan gacanta ururkan oo ay markaa leeyihiin iyaga ayaa qalday arrimo diin aawadeed. Iminka waxaa mar kale nala soo xiriiray aabba Soomaaliyeed oo ah markii ugu horreysay uu la soo xiriiro shabakadda wararka ee Shacabka TV, islamarkaana ee ka cabanaya 13 ka mid a carruurtiisa oo uu ku eedeynayo jameecada in ay markaasi ka kaxaysteen. Waa 13 carruur, waa aabbihii ugu carruurta badnaa oo markaasi aanu la kulanno ama nala soo xidhiiro. Haddaba waxaanu weydiin doonaa siday wax u dhaceen, halka carruurtiisa uu ku tuhmayo, cidda gacanta kaga dhigtay iyo su'aalo dhowr ah. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa shabakadda wararka Shacabka TV. Gacmo fur kusoo dhowow. Magacaada adigoo ku bilaabaya.
Maxamed Cali Yuusuf.
Maxamedow, aabba Soomaaliyeed baa tahay?
Nacam, aabba Soomaaliyeed baan ah.
Haye, baadidaadu maxay tahay iyo cabashadaada?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan la wadaagayaa arrin aniga igu dhacday iyo qayrkayba oo wax badan dhacday oo soo noqnoqotay.
Haye.
Taasoo ah aan ka dacwoonayno, wax ka sheeganayno qolada la yidhaahdo ururka Atakfiir Walhijra lagu magacaabo.
Haye.
Xaqiiqatana ku sifaysan. Waxaana kaga dacwoonayaa inay iga qaateen oo igala tageen 13 ciyaala iyo labadoodii hooyo.
Haye. Saddex.
Sababtay ku kaxaysteen haddaan kusoo dhawaado, marka ugu horeeya dad awood leh oo dadka afduubi kara oo khasab ku kaxaysan kara ma aha. Ee waxaa loogu soo gabadaa arrimo diimeed. Sida waxaa la odhanayaa hooyadaa loo tegaya, waxaa laleeyahay waxbarasho bilaash ayaan ku haynaa adiga iyo carruurtaadaba.
Haye.
Waxbarashada bilaashka ah markii ay soo galaan oo gabadhii carruurta dhashay ay gacanta ku dhigaan, markiiba waxaa laga dhaadhicinayaa in ay islaamto, ninkeeduna uu yahay nin gaal ah.
Haye.
Kadib waxay ka dhaadhicinaysaa carruurtii ay dhashay in aabahood uu gaal yahay.
Haye.
Taasaa markaa waxay fududaynaysaa in ay aabbihii gaalka ahaa, sida hooyadaad u sheegtay, inay meeshii uu magaranaysaa ee laga wado oo ay meeshii ka tagaan oo meel kale la geeyo, iyagoo laleeyahay aabbaha mar haddaa adigu islaamtay gabaray, ninkaas waxa weeye isma qabtaan, waa nin gaal ah, waa inaad ka dheeraato, waa inaad ka baraa'a qaadato. Sidaasaa ciyaalkii iyo islaamtiiba lagula wareegaya.
Oo waxaa laga dhaadhicinayaa in diinta waalidkoodu aanay saxayn iyo habeenada saygeeda diintu u haysto.
Nacam, saasaa laga dhaadhicinayaa. Odageeda wax diina inuusan haysan, diinta islaamka oo uu sheeganayana wax ka jira ayan jirin. Intaa markii laga dhaadhiciyo ayay iyaduna ciyaalkii ka dhaadhicinaysaa arrintii. Wixii markaas caqli leh, wixii aan caqli lahayn hadde iyagu meeshii alla meeshii loo jida ayay aadayeen.
Waa gartay. Carruurtaada imisaa kugu dambaysay waktiga goorta ahayd?
Waqti ahaan aniga waxaa igu dambeysay ilaa iyo 8 sano taqriiban, meelaha 8 sano ilaa 7 sano meelahaas iga maqan carruurtayda oo aan raadinayay.
Haye.
Meel kastana waa ka raadiyey, si kastana waa u raadiyey, wax aan hayo oo haddeer carruurtayda aan ka hayaa ma jiraan.
Waa 13 carruur ah.
13 carruura weeye.
Wax qaangaar miyaa ku jira?
13. Ilmaha ugu weyn xilliga iyada ah wuxuu jiray 10 sano. Ilmaha ugu weyn ciyaalkooda isla laba islaamood bay ahaayeen. Mid kasta ilmaheedu wuxuu ahaa 10 sano ilaa iyo 9 sano meelahaas.
Iminka waa carruur qaangaar ah.
Kuwa qaangaar iyo kuwa aan qaangaar ahayn way ku jiraan.
Halka ay ku haystaan xog miyaad ka heshay?
Hadda ka hor baa xog yar soo gaadhay oo qolo iyaga ka baxday ah.
Haye.
Qolase waxay ii sheegeen ilmahaygii inay joogaan Xamar, khaasatan Ceelasha.
Haye.
Kadib waa raadiyey, waana waayey. Sanad dhowdhow ayaana raadinayey. Meeshii ma garanaysaa la igu sheego ama meel kale u safrinayeen, sidaasayna alaana ku maqan yihiin.
Waa gartay. Qadka telefoonka ma kula xiriirtay carruurta iyo xaasaska?
Maya, marna lama soo xiriirin iyagu, aniguna lama xiriirin oo meelaan kala xiriirin oo ma garanayoba.
Haddaan waxaa yar taariikhda dib u celino, markii ugu horreysay sidee buu barnaamijka ku bilowday, mase ka warhaysay bilowga?
Wax yar haddaan arrintaa kusoo dhawaado, laba xaas bay ahaayeen, waxay deganaayeen magaalada Qardhood.
Haye.
Haddii ay magaalada Qardhood ay deganaayeen oo halkaa ku noolaayeen, aniguna waxaan u raadinayay biilkooda oo waxaan uga raadinayay magaalo kale waan ka shaqaynayay markaas.
Haye.
Haddii aan sidii uga shaqaynayay, kadib baa loo soo dhuuntay iyagii oo la kaxaystay, inta la khalday oo mabaadi hadaama lagu khalday. Kadibna iyagii oo Qardho ii degan ba aniga igu wardamaysay ilaa aan maqlay in qoladaas haysato Xamarna ay joogaan, khaasatan ay joogaan Ceelasha Jabadgeed kasii joogaan. Waalasaan u raadsaday mase waaye.
Haye, waa gartay. Marka sidaa baa ku weyday?
Marka Ya.
Sidaas baa ku weyday xaasaska iyo carruurta?
Waa waayey, sidaasaan ku waayey, sidaasayna ku maqan yihiin. Hadda aniga ilmahaygii wax dhintay iyo wax nool midna ma garanayo, sababtoo ah aabe ilmihiisii mar hore ay ugu dambaysay, nolol iyo geeri meeshay ku sugan yahay aan garanayn.
Saameyn intee leeg
Yani waa la dareemi karaa dhibkaas inta ay la-eg tahay iyo heerkay gaarsiisan tahay.
Saameyn intee leeg ay arrintan kugu yeelatay?
Arrintaasu qof kasta oo caqli leh oo damiir leh arrin uu ka gubanayo weeye. Saameyn ahaan haddii la yidhaahdana, de waxa weeye hal ilmood baan aabuhu hadduu ka lumuusan ka sabrine oo uusan ka samri karin, xoolihiisii dhammaa iyo mustaqbalkiisii oo dhan qof ugu ciyaaray oo al aana meel ku sugan yahay aan garanayn oo meel ugu raaco aan garanayn, waa mashaakil iyo dhibaato jirta. Dhib weyn baana dareemaya tirsanayaana.
Waa gartay. Wax tallaabo aad qaaday xilliga ilaa iminka?
Tallaabo waxaan qaaday aniga iyo rag kale oo iyagana saasoo kale ilmo looga dhacay.
Mhm.
Magaalada Qardho ayaanu dacwad wadareed ka galnay.
Mhm.
Muddaanu ka daba kalaabanaynay maxkamadihii iyo meelihii ma garanaysaa maamuladii joogeen, ilaa fariintii aanu dani gaarsiinay, ilaa ay Axmed Madoobe, waxaan leeyahay ninkan la yidhaahdo ay gaadhay ku-xigeenka Deni.
Mhm. Mhm.
Waxa weeye muddadaas haddii aanu raadinaynay oo waxba ay noo qaban waayeen, waxaanu samaynay ergooyin ka kooban saddex qolo oo ma garanaysaa dadka dadku ka maqan yihiin ah, oo labana Islaan Maxamuud tahay, qolana Dhulbaante tahay.
Mhm. Mhm.
Kadibna waxaan u tagnay boqorka Soomaaliyeed Burhaan Boqor Muuse.
Mhm.
Kadib Boqor Burhaan Boqor Muuse haddaan u tagnay, wuxuu yidhi waxaa yeelaysaan dadka xigtadooda ah iyaga u taga, odayaashii ruuxoodii buu ku yidhi. Kadibna waa u yimaadeen. Kadibna waxay yidhaahdeen waxaa lagu yidhi qoladaasaa dacwo laga yahay, waa inay soo fadhiisitaan.
Mhm.
Kadibna qoladii waa soo fadhiisiyeen.
Mhm.
Kadibna waxa weeye fadhigii ayay nooga kaceen. Intaasoo fadhi baa la fadhiistay, mana keenayno dadkaas ayay yidhaahdeen oo waa caddaysteen arrintaa. Aad bayna magaranaysaa u aflagaadeeyeen Dadkii markaa majliska jooga odayaasha ahaa.
Waa gartay. Ma kiiska ma qabyaaladaysan yahay ama un ururka ku kooban yahay?
Kiiskan markii hore wuxuu ku koobnaa ururka Atakfiir walhijra loo yaqaano.
Haya.
Laakiin hadda waxaa moodaa reer Keenadiid inay horboodayaan kiiskan oo iyagii magaranaysa iyagii difaacayaan.
Haya. Awood kale miyaa ku jirta marka?
Iya.
Awood kale oo gacan kale ah miyaa ku jirta?
Carruurta.
Awood kale oo aan idinka ahayn iyo ururka miyaa meesha taala?
Iyaga ruuxoodii baa waxay adeegsanayaan cid alle ciddii ay doonaan bay adeegsanayaan. Mar qabiilkii bay adeegsanayaan, iyagoo haddana qabiilkii gaala u yaqaan oo gaalaysiinaya, oo kii taageeraba waxay u haystaan inuu yahay magaranaysa Abu Taalib, kii qabiilka ka mid oo dhimanaya inuu yahay Abulahab. Iyagoo saasoo tahay markii xaaladdu ku xumaato iyagii bay raacayaan oo ku tegayaan, iyagii baa markaa si kale ay wax ugu dhigayaan oo in magaranaysa si khaasa loo soo weeraray hadalka ugu dhigayaan, iyagiina waa khaldayaan. Laakiin kiiska weyn wuxuu saaran yahay cidda magaranaysaa takfiirka madaxda u ah ee reer Keenadiid sheegata. Reer Keenadiid haddaan si kala qaadano, khaasatan reer Nuur Cismaan ayaa kiiskaasi saaran yahay.
Ragga aad ku tabayso carruurtaada inay sidaa kaga duufsadeen iyo xaasaskaada sidaad noo sheegtay, ma ehla wadaag baa tihiin ama deegaan waxaa shaqo iskumaa liidiin?
Igu su'aal waa in codkaa iga.
Ma qaraabo dhow baa tihiin ragga eedda u jeedinayso?
Annagu waxaan isugu tagnaa Cismaan Maxamuud bes, laakiin Cismaan Maxamuud waa fara badan yahay oo macnaha farfar buu kala lexdaa.
Sax.
Cismaan Maxamuud un baan isugu tagnaa.
Waa gartay. Maxaa suuro geliyey ururkan aad eedeynayso ama jameecadan aad eedeynayso in carruurta iyo xaasaskaada ay xiriir la yeeshaan, maadaama labada xaas iyo carruurtaba adigu mas'uuliyaddooda ku saarneed oo aad markaa wada joogteen bilowga arrinka, miyaana la socon?
Bilowga arrinkana lama aan socon. Aabe maqan oo shaqo tegay baan la ahaa, kadibna waa loo soo dhuuntay, sidaasaana dadkaas lagula wareegay. Anu haddaan ogaan lahaa dee inaan anaa u imaan lahaayo reerkayga meesha ka qaadan lahaa.
Waa gartay.
Sidaasayna kula wareegeen.
Hadda halgankaada muxuu yahay?
Halgankay waxa weeye horta marka ugu horeysa in ummadda Soomaaliyeed arrintaa ay ka noqoto makhraanti.
Haye.
Beri ka maalin wixii ka yimaadana ay makhraanti ka noqdaan arrintaas. Wixii markaa tallaabo annaga nala habboon oo ma garanaysaa munaasib qoladaas ku ah ayaanu ma garanaysaa qaadaynaa. Mana odhanayno meeshaasaan ka bilaabaynaa iyo waxaasaan qaadaynaa, laakiin kolley waxa weeye anay ahaan shaksiyan haddaan isaga hadlo, hadde kolley waxay markaa shareecadu ii banaysay unbaa ila habboon oo aan samaynayo insha Allah.
Waa gartay. Laakiin dadka aad ku tuhmayso falkan miyaad arki karaysaa?
Dadkaa ku tumaysa falkan
Meelay ku sugan yihiin miyaad taqaanaa?
Meelay ku sugan yihiin waa la yaqaanaa, xarumahoodaa la yaqaanaa, meelay ka shaqeeyaan iyo kulli waa la yaqaanaa.
Haye.
Laakiin intii hore oo dhan waxaanu xeerinaynay, waxa weeye wax badan baanu xeerinaynay oo waddanku maamul buu lahaa oo nidaam buu lahaa oo waxa weeye wax badan baanu dul qaadanayna saburaynay oo si kale waxyay u raadsanaynay. Laakiin hadda aakhirkii xaaladii waxay noqotay alkayu akhiru dawaa,
Qaar ka mid a jameecada
yani dadku waa dawada ugu dambaysa.
Qaar ka mid a jameecada oo aan la xiriirnay waxay ku doodeen oo ay inoo sheegeen in waxa eedda loo jeedinaya aanay xaqiiqo ahayn oo dadkan eedamaha jeedinaya oo idinka ah si kale aad wax u dhigaysaan. Marka jawaabtooda ma tahay midaad ku qanci kartaan?
Taas waxay haddaan kusoo dhawaado, hadda ka hor
Haye.
waxa weeye waxay dhaceen horta aniga keliya maaha, dad fara badan baa kacan oo qarri jooga, Boosaaso jooga, meel kasta caalamka meelo kala duwan jooga.
Haye. Haye.
In hadashay iyo in hadlina waa jiraan. In wuxuu awood kusoo maaragtay kula soo noqotay oo magaranaysaa adeegsatay ciidan iyo magaranaysaa technica Waajid ah. In magaranaysaa iska aamustay oo magaranaysaa meel ay wax ka bilaabaan garan Arrintaa caddayn laba arrimood ayaan caddayn ku keeni karaa caalamkao dhanna hadeer waxa weeye caan ka ah.
Haye.
Tan koowaad waxa weeye Maxamuud Maxamed ninka la yidhaahdo oo iyo ka jooga ilmihiisa waxay ka qaateen ilaa lix ilmood ayay ka qaateen, ama toddoba aan idhaahde, toddobada ilmood haddii ay ka qaateen, waxa weeye miidiyahu tegey, wuxuu la xiriiray waxa weye warbaahinta, kadibna waxaa loogu qabtay carruurtiisii meesha tan la yidhaahdo Cadaado.
Haye.
Waa loo soo gacan geliyey. Caalamkao dhan waa ka dheregsan yahay oo dadka badanaa miidiyaha ku xiran ama
Maamulka degmada Cadaado ayaa gacan ka geystay sanado ka hor.
Haa, xukuumadda Cadaado ayaa gacan kusoo dhigtay, waana loo soo celiyey. Kadib baa haddana markuu shaqo tegey loo soo daba maray. Kadib haddii loo soo daba maray ilmihiisa laga kaxaystay, rag buu kaxaystay, ciidan buu kaxaystay qabiilka ah. Wuxuu tegey meel iyagu ay joogaan oo khaas u leeyihiin oo Qardho ku dhow oo Tawacaale la yidhaahdo.
Waaya.
Kadib waxay yidhaahdeen marka ilmahaagii waa ku siinaynaa, ilmood gacanta ku haynaa, saddexdii ilmood oo gacanta ku hayeena waa kan, inta kalena waxa weeye waa kaa daba keenaynaa, sidaas isaga yidhaahdeen.
Gabagabadii maxaad codsanaysaa?
Gabagabadii waxaan codsanayaa nimankaas inay dadkaygii oo nabad qaba oo intuway ah iyo haasaskaygii isoo celiyaan. Haddii kale oo ayan sidaa yeelinna, wixii meeshaa ka dhaca inay iyagu mas-uulkooda qaadaan.
Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal, sidaad maqlayseen, abba Soomaaliyeed oo jamaacada markaasi Takfiirul Hijra ee markaasi loo garan og yahay ay iyagu markaa ka afduubteen 13 ka mid ah carruurtiisa. Xilli kale hore ee eedeymo noocan oo kale aan sii baahinay. Bal wixii ka soo kale arrimahani idaacadaha dambe ayaad kaga bogan doontaan. Nabadgelyo.